Madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid Cumar, oo kulan la yeeshay unug asaasiyada iyo unug hoosaadka xisbiga Barwaaqo ee waaxda shaqaalaha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Kulankan ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa lagaga hadlayay abaabulka xisbiga, nabadgelyada iyo horumarka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Mudane Faysal Rashiid Cumar, isagoo kula dardaarmay inay shaqaaluhu shacabka ku dhex jiraan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay la socdaan.
Marka inaan waxa weeye amnigeena iyo ammaankeena waxa weeye aada u ilaalino, u sugno, ka shaqayno, laba arrimoodba inaan isgarab wadno. Arrimaha horumarka eed gacanta ku haysaana in sideedii waxa weeye loo sii wado, lana sii dardargeliyo, lasii xoojiyo. Ta labaadna waxa weeye arrimaha amniga inay tahay howl waxa weeye intiinan oo dhan u taalla, gaar ahaan qaab dhismeedka xisbiga. Waxaan rabnaa saddex arrimoodba inay xoogga saaraan. Arrimaha siyaasadda inay xoogga saaraan, oo xaaladda siyaasadeed ee waxa weeye tusaale ahaan maamulka magaalada Dhagaxbuur inay aada uga warhayaan, dhaqdhaqaaqyada ururada siyaasiga inay la socdaan, in kaalinta waxa weeye siyaasadeed ay qaataan, dadka ka afkaar duwan inay waxa weeye u jiheeyaan in afkaarta waxa weeye xisbiga ay qaataan, soona kasbadaan, ay xisbiyeeyaan, ay noqdaan dad afkaarta xisbiga ku shaqaynaya, isla markaana waxa weeye bulshadoodana adeeg hufan gaadhsiinaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan uga baahnay waa maxay? Waa in horumarka, arrimaha horumarka ee laga shaqaynayo ee dowladdu gacanta ku hayso, idinkuna aad ka mid tihiin hay-adaha waxa weeye dowladda ee shaqaynaya, in kaalin mugla aad ka qaadataan, idinkuna aad u noqotaan xubnihii waxa weeye xulka ahaa ama modelka inaad idinku noqotaan. Shacabkeenna inay dareemaan dad iyaga u damqanaya oo u adeegaya, danahooda u taagan, oo wixii ka soo gala bulshada, ka soo gala xafiisyada ay joogaan, si hufan oo firfircoon ugu shaqaynaya, qanaca macaamiisha ka shaqaynaya inaad noqotaan baa loo baahan yahay. Dadkeenna wax badan oo badan bay tabayaan oo ay ugu horeysa xagga horumarka. Xubnaha xisbiga halkan jooga ee unug asaasi leh, ee unug hoosaad leh, in ay waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhallinyarada tusaale u noqdaan, howlaha horumarka ee ka socda magaalada xoogooda si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan.
Gabagabadii shirka, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid Cumar, iyo qaar ka mid ah maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa soo kormeeray dhismaha xarunta dhalinyarada oo sanadkii tegay laga hirgeliyey magaalada. Xarunta dhalinyarada oo ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 3.5 milyan oo bir, oo ka kooban qaybta cuntada ama kafteeriyada, guriga shirarka, xafiiska iyo goobta akhriska buugaagta dadweynaha iyo goobtii lagu baranayay kombiyuutarka. Maxamed Sahal, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo warbaahinta la hadlay, ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah wada la yidhaahdo in magaranaysaa shaqooyinkii kala duwanaa ee qaab dhismeedka u waday ee wadeen in kor loo qaado, hadday noqoto howlaha nabadgelyada oo xoogga ay saarayaan, qorshaha ajendahoodana toddobaadkii hore iyo kanba ay ka shaqaynayeen. Waxaa kale oo magaranaysaa xoogga aan saari doonaa wacyigelintii ay horey u wadeen xubnaha xisbiga, gaar ahaan qaab dhismeedku, hadday noqotaan magaranaysaa guri ka guri wacyigelintii laga waday, hadday noqdaan magaranaysaa howlihii tabarucaadka ah ee la waday, magaranaysaa dadka danyarta ah qaab dhismeedku magaranaysaa ay ka caawinayeen raashinka iyo magaranaysaa iyo agabka kaleba, ololihii nadaafadda oo magaranaysaa ay sii xoojiyaan xaafad xaafad iyo magaalo ahaanba. Marka toddobaadkan ajendayaa, macnaha shirkan ajendayaasheedu kuwaasaa ka mid ahaa. Waxaana bogaadinaynaa shaqooyinka qaab dhismeedku ay wadaan. Waxaan xoojinaynaa qaab dhismeedku in shaqooyinkeedu magaranaysaa ay sii laba jibaaraan adeegga ay u hayaan shacabka.